Sharcigaanna waa ka mid. Waxaa jiray oon rabaa inaan ku dambeeyo, waxaa jiray dood Baydhabo heshiiskii lagu soo gaaray ka dhalatayoo sidaan hadda idin akhrinayay lagu heshiiyey nidaamka ismathilaadda dheelitiran inay noqoto qaabka doorashada dalku, iyo in degaan doorashadu ay ka dhacdo dalka dhan qaab midaysan. Waa documenti lasoo saxeexay oo mas-uuliyiintii qaranka saxiixoodii saaran yaha, lana heli karo. Waxaan rabaa marka inaan ka wasiir ahaan ama ka wasaarad ahaan ama ka xukuumad ahaan aan ku daro arrinkan degaan doorashada. Waxaad moodaa inaan dhowr qodob fiirno inaan laga maarmayn. Horta dalkan lagama samayn tirakoob ama census dad lagama samayn, lama yaqaano tirada dadka Soomaaliyeed, inta tuulo ku nool, inta degmo ku nool, inta dowlad goboleed ku nool iyo inta magaalo madax ku nool iyo inta miyi ku nool, nooma tira koobna. Haddaan nidhaahno aan geyno degaan doorashada dowlad goboleed, waxaa imaanaya su-aasha ah oo dowlad goboleedka aadan dadkiisa aqoon see ugu qoondaynaysaa tirada xildhibaanada laga soo dooranayo? Inta aan dadka Soomaaliyeed tirsanayn oo aan laga hayn tirakoob sugan, waxaad mooddaa arrinkaas waa cuslaanaya. Qodobka labaad, waxaad og tihiin waddanka qayb ka mida gacanta uguma jirto dowladda, mana ka dhici karto doorasho. Saas aawageed sax ma noqonayso gobol ay suurowdo, dowlad goboleed ay suurowdo 30% ama 40 ama 50 keliya inay doorasho ka dhici karto, iyo gobol ay dhici karto 80% ama 90 inay ka dhici karto doorasho, in la yidhaahdo waxaad tihiin waa siman tihiine doorasho soo sameeya, sababtoo ah tiradu waa kala badana, waa la hubaa. Waxaan rabaa inaan kusoo, qodobadu waa badan yihiin oo kusoo koobo waktiga anoo dhaqaalaynaya. Waxaa jira arrin la xiriirta Somaliland iyo arrin la xiriirta gobolka Banaadir, oo ah labada midkoodna inuu yahay meel aanaan hadda doorasho ka qaban karin haddii aan Ilaahay xaalad deg dega oo Soomaaliya ay heshiis uga gaarto arrimaha Somaliland aan la helin, inaysan doorasho ka dhacayn ay u eg tahay. Mar haddaan doorasho ka dhacayn, dadka jooga golahan oo reer Somalilandna qaabka ay ku imaan lahaayeen in la iska rabaayo wuxuu noqon doonaa arrin u baahan in laga fekero haddii la yidhaahdo shan dowlad goboleed keliya doorashada waa ka dhacdo. Gobolka Banaadir oo ah magaalo madaxda qaranka, shacab fara badanna ku nool yihiin, sidaan sheegay waxaa ma tirsana, laakiin uun 2 milyan iyo 3 milyan la sheego. Dadkaasina maadaama aysan gobolka Banaadir weli maqaamkeedii aan go-aan laga gaarin, ma fududa in la yidhaahdo doorasha ha ka dhacdo. Haddaysan doorasha ka dhacayna, shacabka halkaan ku noolaa maxay noqonaysaa xuquuqdooda matalaadda siyaasadeed? Arrimahaas iyo arrimo kale daraaddood iyo annagoo cuskanayna heshiiskii Juun lagu gaaray Baydhabo, arrinka doorashadu wuxuu 100% ku habboon yahay inuu ka dhaco degaan doorasho, inuu noqdo mid waasaca oo dalkoo dhan ka dhaca, oo xildhibaanka qaranku uu Dhoobleyna cod ka soo helo, Gabileyna cod ka soo helo iyo inta u dhaxaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin guddoomiye dhammaan iyo guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo martida kale iyo saxaafadda. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhegaysigiinna. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.